Halkan waa Tilmaan TV. Akhaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada. Wariyaha Tilmaan TV Cabdiqaadir Jeraar oo ku sugan dalka India ayaa la kulmay Abwaan Bedel Cabdulaahi Geele Geele Yare oo ah abwaan gabyaa ah. Abwaankaas ayuu ka wareysanayaa waxyaabaha ku kalifay gabayada ku saabsan Soomaalida baraarujinteeda inuu tiriyo iyo taarikh nololeedkiisii. Nala dhegeysta Cabdulaahi iyo waraysigii uu la yeeshay Abwaan Bedel Cabdulaahi Geele.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan dadweynahana dhagaysanaya ama na daawanaya, halkani waa Tilmaan TV oo idinkala soo hadlaya dalka Hindiya, gaar ahaan magaalada Hyderabad. Waa wariye Cabdiqaadir Maxamed Cali oo idin leh dhammaantiinba waxaan caamta idiin soo gudbin doonaa, kuna sugan magaalada Hyderabad. Waxaan halkan idiin soo gudbin doonaa Abwaan Geele Cabdulaahi Geele Yare oo aan doonayno inaan weydiino su-aalo fara badan oo ku saabsan gabaygii uu tiriyey ee ahaa Midnimo. Geelle, kusoo dhawow Tilmaan TV.
Waan dhowahay, aan ku dhowahay. Aada iyo aadna waad u mahadsan tahay adiga iyo TV-ga Tilmaan TV dhammaantiin, bahda kale ee idinkala midka ah ama wariyayaasha dunida daafaheeda kala jooga. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa, waanan dhowahay.
Waad mahadsantahay, Geela Yare. Runtii gabay aad u qiimo badan ayaad halkan kasoo jeedisay, gabaygaasi oo runtii ku socday Soomaali weyn. Intaanan gabaygaaga u gelin iyo faahfaahin aan u gelin, Abwaan Bedel Cabdulaahi Geele Geele Yare waa kuma?
Bedel Cabdulaahi Geele Geela Yare waa horta magacaa saddexan ee aynu wada maqlayno weeye. Waxaan ku dhashay dowlad deegaanka Soomaalida ama Soomaalida Galbeed la yidhaahdo, gobolka Jarar ayaan ku dhashay, magaalada Araarso. Laakiin dee yaraantaydii iyo markii dambe waxaan u wareegay xagga magaalo madaxda deegaanka oo Jigjiga ah. Marka Jigjigaan deganahay, halkaasaan yaan joogaa oon deganahay. Haddana Hindiya iyo Xaydarabaad baan joogaa. Marka waka.
Waad mahadsan tahay, Geelayare. Runtii waxaad ka shanqarisay taariikh nololeedkaagii oo gaaban ayaad ka shanqarisay, inkastoo aad faahfaahinin. Maxaad uga dan lahayd gabaygani aad tirisay ee ka hadlaya Soomaali weyn? Ujeedadiisu maxay ahayd?
Waad mahadsantahay, Cabdiqaadirow. Gabaygan horta waxaa la yidhahaa Talaxumo. Talaxumadu waa cudur. Waxaa talaxumo la yidhaahdaa waa cudur. Sida aad maqasheenna, waxaan u tiriyey dadka sheegta ama ah ama u nasab sheegta magaca Soomaaliga, meeshuu doona ha joogo. Kuma jahaysna gobol gaara, kuma jahaysna xukuumad gaara, kuma jahaysna shakhsi gaara, laakiin magacan Soomaaliga ah iyo dadka u nasab sheegta ayuu gabaygu ku wajahan yahay. Waxaanan ugu tiriyey wakhtigan xaadirka ah qaabka ay Soomaalidu nolosheeda iyo wada dhaqankeeda iyo hanaanka geedi socodkeedu qaabka uu yahay ayaan la yaabanahay oon aada u saluugsanahay. Marka sidii ay ahaan jirtay, dhaqan bay lahayd, ummad dhaqan iyo diin iyo milad leh ayay ahaan jirtay taariikhdii hore sidaanu ku hayno. Inta annagu aanu soo gaadhnayna way ahayd. Marka dadkaas Soomaaliyeed, magacan Soomaaliga ee quruxda badan leh, magacu aad buu u qurux badan yahay, dadkiisii waxaa fiican in lays helo magacaaga, mabda'aaga iyo maankaagu inay wada socdaan. Laakiin hadday magacaaga iyo kala leexsan yihiin iyo mabda'aagu ay kala leexsan yihiin, waa dhibaato. Dadkii Soomaaliyeed marka waxay ka leexdeen wixii ay kuna magac baxeen ee magaca qurxoon lahaa ayay ka leexsan yihiin. Mabda' gaara ama liita Oo anigu kolley aanan ku qanacsanayn. Soomaalidaana waan ka mid ahay, ogow, haddana sidaa ay tahay dee kuma qanacsani ayaan arkay. Marka sidaasaa gabayga aan ku soo saarnay. Talaxumadu waa cudur, weliba markay kula taraartaa haddana way kasii daran tahay. Marka saas weeye magaca Soomaaliga buu gabaygu ku wajahan yahay.
Abwaangeelle, intaan u gelin su-aashaada saddexaad, waxaa tiri Soomaali micnaha muxuu ahay talaxumadeeda iyo muxuu ahay ayaan gabaygan ka tiriyey. Ujeedada aan ka leeyahna waxay ahayd baa tiri halka ay kusii socdaan. Micnaha maxaad kala dan leedahay? Micnaha ujeedadkaagu muxuu yahay aad kala dan leedahay halka ay kusii socdaan? Maxaad ka wadaa ood ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay dadkan Soomaalidu waa dad hal isira. Gabay hore oo aan tiriyey taariikhdan markay ahayd 2000 millenniumka ayaa waxaa la yidhaha Soomaali waa qoys. Magaciisa Soomaali waa qoys baa la yidhaha. Xaqiiqiyanna waa sidaas weeye, oo Soomaalidu waa dad qoys ah weeye. Waa isir mida, waa midab mida, waa af mida, waa dhaqan mida, waa diin mida, waa milad mida, waa dadkaas. Marka Ilaahay unbaa badiyey oo tiradooda u badiyey. Waxay noqon kari lahaayeen hal qof yay isku noqon kari lahaayeen, laakiin tiradii waa loo badiyey. Marka dadku markuu sidaas yahay, horeyna sidaan usoo tilmaanay ay lahaan jireen dad dhaqan leh bay ahaan jireen, dad taariikh wanaagsan bay ahaan jireen, xeer leh. Bini aadamku wuu isku dhacaa, laakiin xeer baa jira wax xakameeya oo celiya. Soomaalidu markii hore ayna siyaasadahan iyo waxan nidaamkan ay ku jiha wareersan tahay ayna ku jirin, iyadoo hadday isku dhacdo xeer bay lahaan jirtay oo xeerkaasaa xakamayn jiray oo meel lama dhaafaana baa jirtay. Waxaad maqashay af Soomaali ahaan aad maqlaysaan kelmadda la yidhaha birimegeyday. Goormay baxday kelmadda birimegeyday? Maaha 40kii sane u dambeeyey mayna bixin kelmaddu. Waa taariikhda Soomaaliyeed ee soo jireenka ah bay yay ka dhex dhalatay oo ay la soo jaan qaaday. Hadduuba dagaal dhaco, carab iyo labada daan baa isugu dhowo isqaniine ee la isqardoofo. Meel aan la dhaafi jirin dagaalku yaa jiri jiray, dad aan la taaban jirin baa jiri jiray, xeerkaasaa yaa kala hagi jiray, sharaf baa la ilaashan jiray, diirnax baa jiray isu diirnaxaya oo dadkan iswada dhalay ee qoyska ah isu wada diirnaxaya. Marka wixii oo dhan baa laga tegay hadda. Marka waxay ku socotaa, meeshay ku socotaa waxaa weeye markii dhaqankii iyo taariikhdii iyo damiirkii iyo sharaftii iyo karaamadii intaasoo dhan markii laga tegay, iyo diintii weliba markii intaasoo dhan laga tegay, dee meel aynaan garanayn may kusii socotaa. Meeshaasaan marka aniguna ka ooyaya oo aan uga digayaa.
Waad mahadsan tahay, Abwaangeele Yare. Qodobkaaga saddexaad ama su-aashaada saddexaad oan doonayno inaan u gudubno waxay tahay, Abwaangeele Yarow, midnimada Soomaaliyeed ee aad maanta sheegayso maxaad ka wadaa? Halkaysay ka jirtaa maanta midnimada ummadda Soomaaliyeed ee aad gabaygaagu maanta muxuu ahay uga dhigtay tuducda ugu horeysa?
Cabdiqaadir, midnimadu waa midaan doonayo, waan doonayaa, adiguna waa doonaysaa, waan hubaa inaad doonayso. Inta wanaagga jecel ee samaha aragta ayaa doonaysa, laakiin ma jirto. Haddii ay jiri lahayd oo midnimo ay jiri lahayd oo midnimo ay muuqato oo ay jiri lahayd, mabaynaan tirineen gabayga, waayo wayba jirtaaba. Laakiin midnimadii baa lala-yahay oo samada ku faruur xidhan. Marka midnimadaa samada ku faruur xidhan ee la laalay baan doonaynaa dadka inaynu fahansiino, aynu ugu baaqno oo aan soo dejinno, Ilahay intaynu la kaashanno. Sidaasaan doonaynaa.
Waad mahadsan tahay, Abwaan Bedel Cabdulaahi Geele, Geele Yare. Waxaan su-aasha afraad waxay tahay, waktigan aad gabaygan maanta tirisay ee aadka u wanaagsan miyaan ahayn wakti aad u khaldan oo ah wakti ay maanta Soomaaliya ka jirto maamul goboleedyo aan macno lahayn, halka ay leeyihiin Somaliland annagu Soomaaliya baan ka go'nay, oo ay maanta leeyihiin dowlado shisheeye u sacabtumayaan, oo ay leeyihiin Etoobiya ama ka jecelnahay Soomaaliya ay taagan yihiin, Jabuuti oo iyada gooni oo ah, kililka shanaad oo ay Xamaaro haysato oo aad adigu ku nooshahay, Kenya oo ay haysato Kenyaatigaas aad aragtay oo iyagu naftiga NFD ah, iyadoo midnimada ummadda Soomaaliyeed halkaasaa u kala taqraaran tahay, oo tii midnimada Soomaaliyeed u hogaamin laheedna iyadana maamul goboleedyo ay ka samaysan tahay oo aan ismaqlaynin? Gabaygan waqti khaldan ayaad kusoo aadisama is leedahay?
Horta waktigu ma khaldana. Waa su-aal wanaagsan, aada u qiimo badan, aad baad u mahadsan tahay. Waktigu ma qaldamo, Cabdiqaadirow. Waktiga Ilaahay baa abuurtay, siduu ugu talagalay buuna waktigu u socdaa. Marka ma khaldamo waktigu. Ee waxa qaldamaa waxa weeye bini aadamkan loogu talagalay inay waktiga isticmaalaan oo ay ka faa'iidaystaan yaa waxaa qaldan sidii wax looga faa'iidaysan lahaa ee nolosha maaragtay iyo waktigan laysugu toosin lahaa ee loo noolaan lahaa. Taasaa qaldan. Waddadii nolosha loo maray ama loo hayay ama loogu noolaan lahaa ayaa qaldan. Innagaa qaldane, waktigu ma qaldana. Marka mar haddayna waktigu qaldanayn, caqli lahoo Ilaahay damiir siiyeyna, waxaa la yidhi barqa goortii la helaba caana macaane. Waktiga aad istiraahdo waktigaasuu ku habboon, xaaladaasaa taagan, yaa de waxaaga dadka looga faa'iideeyaa. Marka anigu haddaan isidhi waa xilliga looga faa'iideyn karo oo anigana ay ugu habboon tahay inaan halkayga ka idhaahdo. Marka saas weeye.
Waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay barnaamijka gabagabadiisa ayaanu soo gaarnay. Halkaad naga dhagaysanaysaan waa Tilmaan TV ama aad naga daawanaysaan Hyderabad, dalka Hindiya. Waa anigoo ah Cabdiqaadir Maxamed Cali oo ka mid ah wariyaasha muxuu ahaaye Tilmaan TV. Su-aashaada ugu dambeysay aan ku weydiin doono waxay tahay, Abwaan Bedel Cabdulaahi Geelayare, yaad halkan fariin uga faraysaa amaad ka salaamaysaa ama Soomaali weyn maxaad leedahay?
Horta waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed ee magaca Soomaaliga ah u nasab sheegta. Magaca laftiisaan salaamayaa Soomaaliga ah, dadka u nasab sheegtana waan salaamayaa. Kow waxaan ka lehay adigan Cabdiqaadir Maxamed Cali ah ee i hor fadhiya ayaan kaaga bilaabayaa, saaxiibadaada kale iyo Tilmaan TV. Waxaa kaloon salaamayaa bahdaydii, saaxiibaday iyo ehelkaygii dhammaan, marwadaydii qaaliga ahayd iyo ubadkii aan waalidka u ahaa iyo walaalahay iyo intaasoo dhan baan salaamayaa. Magaca Soomaaligaana aan ku celiyay, dadka Soomaaliyeedna waan wada salaamaya meelay joogaan. Taasi waa salaantii. Fariin maxaan u diraa? Fariin waxaan u dirayaa oo aan weli cuskanayaa midnimo in loo baahan yahay, inay tahay midnimadu lagama maarmaan, inay islaamnimadu tahay lagama maarmaan, inay soomaalinimadu tahay lagama maarmaan, in laysu taga oo laysfahmo oo la tashado in ay tahay lagama maarmaan, jiritaanka in la ilaashadana inay waajib tahay ayaan maaragtay dadka kula dardaarmayaa. Waxaan marka soo qaadanayaa tuduc aan dheerayn oo isaguna gabay ah oo ka mida gabaygii aan hadda kuu soo sheegay la odhan jiray magaciisa Soomaali Waa Qoys Ninka Qaybinahayow baa la yidhaha. Marka wuxuu yidhi: sidii xooggii loo qaybiyaa lay qabirayaaye, qanjo gooye siduu noogu dhacay waan qandhaysnahaye, siday noo qaleeyeen dadkuba nooma qayrsanae, siday noo qaleeyeen dadkuba nooma qayrsado e, qalbigay xumaayey midnimo waanu qaaracaye, Soomaali waa qoys ninkii qaybinahayoowe. Nin qadiyey naftiisii cid kale quudin kari mayso. Qarnigoo 20na haddaan qaladnay jiidhkeenna, haddaynaan qadhaadhoonin oon sheegin qaladkeenna, qoomamaba haddaynaan lahayn xumahan qaabkiisa, warsow inangunnimo qaayibnaa qayb inooma ahaa. Sow inangunnimo qaayibnaa qayb inooma ahaa. Soomaali waa qoys ninkii qaybinahayoowe. Qormo nabada qaran buuxayaa lagu qanaacaaye. Adoo qaniya waxa kuu qayimay qarafsi baa haysta. Qayrkiin waxaad uga hadheen waa qiyaas xumo e. Hubka quba, qoryaha daadiyoo hadalka qiimeeya. Qodimada u taagoo heshiis qalin ku soo duuga. Qabanqaabiyo dowlad qaran nabad ku soo qayda. Adaa qaarad keligaa ahee qunugu naalooda.
Adaa qaarad keli ahee qunad Qunud ku naalooda.
Qunugu naalooda. Qun ugu naalooda.
Qun ugu naalooda. Qoriga dhiga, Qoriga dhiga.
Hubka quba, qoryaha daadiyo, hadalka qiime.
Hubka dhiga, qoryaha dhiga, hadalka qiimeeya. Waa gabagabadii Abwaan Bedel Cabdulaahi Geelayare. Halkaad naga daawanaysaan ama naga dhegaysanaysaan waa Tilmaan TV, dalka Hindiya, gaar ahaan magaaladiisa Hyderabad. Waxaan idin leenahay dadka ku xiran Tilmaan TV, runtii gabayada abwaanka ma soo koobi karno. Insha Allah waxaan idiin soo saari doonaa programyo video ah oo live ah oo Hyderabad ah oo uu muxuu ahay abwaanku idinkugu sharxaya wax waliba, insha Allah. Bedel, waad mahadsan tahay. Thank you, aad baad mahadsan tahay, aad baan kuga mahad celinayaa. Okay, thank you, assalaamu calaykum.